Sacad Cali Shiraa la yidhahdaa.
Haa, dhaqaala maalintuu lahaa lacagta nagaga baxday halkaa dagaalkaa. Hadda dadkii dhintay ma aha, yaa lagama hadlayo dhaqaalaha ay geliyeen. Marka maxay keeni kartaa taasi? Dee hoos u dhac dhaqaalay keenaysa.
Lacagtii Lacagtii DP World may ahayd?
Yes.
Waxaan sii qaadanay horumaris.
Waka wuxuu yidhi shan, afkiisu ka yidhi 5 sannadood baanu sii qadimanay. Xagee laga qoraanayo? Maxay tahay waxaas? Tii allana u dheer. Marka Ilaahay dadkan isbeddel ha u keeno degdega, ma garan.
Halo, salaamu calaykum.
Ah, calaykum assalaam.
Waryaalaha saxaabay, waa idin salaamay, malaa'igtu waa idin salaamto.
Waanu kaa qaadnay walaal, waanu kaa qaadnay.
Barnaamijkana iga dabageeya.
Barnaamij ma jira, adaanu kaa sugaynaye, inamaanu iska sheekaysanaynay. Soo daa.
Waan garsaa.
Ah, maxaad haysaa adigu? Soo ururis.
Ini wallaahi anigu intaan ka warqabo horta waa dalkiina waa nabad qabaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Doorashooyinkii waa loo diyaar garoobay, culimmadii tartamaysay dee waa kuwii wada sawirnaaye meeshan la wadwaday, waa arkayseen. Wax kollay dhibaataa ma og.
Waa khayr weeye anagu haye ku soco.
Taa markaan ka gudbo, kollay dee nin baa wax la yidhi walaalkii la dilay oo markaasaa ilmaadeeradii intay qori u cabbeeyeen oo u buuxiyeen bay yidhaahdeen, ninkii walaalkaa dilay baanu kuu geeninaye, kaale oo soo aarsoo. Dabeetana intuu ninkii u tegey buu irbad xaday oo markaasuu yidhi
Irbada ka xaday waa rag iskuraye.
Markaa kolley innagoo kolley Somaliland dee wax dhib ay kama jirin. Doorashadii waa loo diyaar garoobay, doorashadii waa loo tafaxaytay, garoonkii waa la furay. Kii soo baxaana waxay nin baa yidhi kii hooyadaa guursada ka warran, wuxuu kii hooyadii guursadaba waa adeerkay. Kolley kii soo baxaaba waa nin dee madaxweynahaygii unu anigu waa soo dhaweynaynaa. Laakiin cadowga Somaliland dhinac walba waa soo qodayaa, dhinac walbana waa soo fadhiya, waa soo kulaalaya, iyaguna hawshooday wataan.
May maqlaysaa? May maqashaa adeer Liibaane?
Haa.
Arrintan horta waanu maqalay, runtii waanu maqalay, waana arrinta caawa qolka qaboojisay. Qolkan nin badmaceeye la odhan jiraan hoos ka dhegaysan jiray baa wuxuu odhan jiray gacan kulul baa lagu kaxaynaya, gacan kulul. Waxaan u malaynaya qolka horta caawa arrintaasaa qaboojisay ee qolku awal Aaya, gacan qabow caawa lagu wadaa wax oo way muuqataa.
gacan qabow baa lagu wadaa dhacaawa. Waan garatay.
Tan kalena niow cadowgii waa kulaalayaa iyo luuqadda anigu haddaan maqlo horta waa luuqadda Muuse Biixiyena Kaahiniya baan u aqaanaayo, shacabka iyo dadka wax magaratada buu madaxa ugu ridaayo. Cadow baa halka soo yuururo oo reer hebel iyo reer hebel oo dhan baa soo duulay iyo Soomaaliya iyo waa hadde cadowgu waa isagaa wax bilaabaya, he meet with the problem, isagaa dhibaatada istaaraya. War ma Garatay?
Waan gartay.
Haa, kii isagu dhibaatada kireergareeyey istaarayay inuu dadka ka dhaadhiciyo iyo maxasta uu yidhaahdo halkana balaaya soo kulaalaysaa. Wareedhe, meeshan cid cid ku duulimaadahi ma jirto. Daniheenna waa la qabsan karaa, danaha waa la foodgaraysan karaa, waa la soconayaa. Laakiinse waxa weeye wixii wax bilaaba waxay la tahay in loo jawaabayo oo waad ogtihiinoo dee dadkuna waa wada hadlaa, wuxuu waa dad ee xolo maaha, soo garan maysaan?
Eeg inaadaro, mid baan kuu sheegaya.
Oo doorashada qabsada.
Waar maxaa ku dhacay inankii?
Iyo Ciro aad baan kuu salaamaya. Waa miyaan go'ay?
Inaadaro dhegeyso.
Waa miyaan go'ay?
Wuu kaa gogo'aya, laakiin intuu dambaysaa maqlayo si wacan baad usoo dhigtay. Waa eeg, mid baan kuu sheegaya.
Haa.
Horta dadkeenu dagaalka waxay u yaqaanaan dagaalka kafool kafoolka ah. Cadowgana waxay u yaqaanaan ka intuu hubka soo gurto soo duula ee dabeetana Ku bilaabo rasaas. Horta dagaalku kaa maaha.
Waan gartay.
Midda labaad ee aan kuu sheegaya horta waxay tahay siyaasiganaad aragto maanta iminka saddexdaa inana sharaxan adiga agaa ila hadlaya, kaama aqoon badnaa, kaamana siyaasisana. Iskuulkaad dhigatay aad ka baxday bay ka baxeen. Horta markaan kuleeyahay cadowgu dhinac walba waa soo fadhiya, anigu cadow Muuse Biixi ku dhawaaqayna ma arag, cadow xusbiyadu sheegan oo yidhahdaan meelahan ay fadhiyaanna ma arag. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dad aan jiritaanka Somaliland ogolayn oo diblomaasiyad meel walba doonaya inay diblomaasiyad kuu qabsadaan baa socdo oo jiro, oo waa kuwa MU-gii yaraa ee maalintii dhawaad la saxeexay. Dee waxay ka samaynayeen waadiga arkay. Maray dekado bilaasha siiyaan, maray dhul bilaasha siiyaan, markii waxoodii socon waaye haddana diblomaasiyad. Ee dagaalku waa saddex qaybood. Mid waa kafool kafool, ninka ragga ay markuu dhahdo iskansi, waa waxaad wax ka garataa weeyi.
Waan gartay.
Laakiin isagoo aamusan hadduu boqonta ku gooyo, waxaa la dhahdaa dagaal midgood baa aynu kaa u naqaanaa, moogta.
Waan gartay.
Taa laftigiisa waa inaad iska eegto. Markaan waxaan ku leeyahay dagaal midgoodkaa maanta socda iyo diblomaasiyaddaa socdaa ma aha mid loo daahayo siyaasiyiinteenna, ama Muuse ha noqoto, ama Cabdiraxmaan ha noqoto, ama Faysal ha noqoto, ama kuwa soo socda ha noqoto. Waa siyaasad diblomaasiyadeed, waanaad arki doontaan. Caawa habeen aan ahayn baynu isu iman doonaa insha Allah, haddaynu noolaano wada hadli doonaa, waa arki doontaan.
Insha Allah, insha Allah. Waayo, anu kelmad baan kaa odhanaya haddaba. Arrintan aad tidhi MOU-ga la saxeexay ee dib loo celiyey ee la carqaladeeyey ee wararka Muuse, waxa weeye dee keligii baa halkaa maray. Wuxuu soo saxeexayna ma ogidin, wuxuu dhiil kula soo galayna ma ogidin. Ilaahay mooyaane cid la og ninkaa oramka ahi ma jirto. Sharciyaddii ma marin, baarlamaankii ma horkeenin, cid lama tashanin. Nin baa keligii duulay oo halkaa duulay isagoo halkaa la shiraya dowladdii Soomaaliya ee balqabso. Dadkuna indhahay kala hayaan. Secondly, waxa weeye ninkani dee adeer gacaliye madaxweyne baddan Soomaaliya haddaad ma maqasho, badda Soomaaliya dee waa federaal, soo garan mayso. Dalku weli ma kala go'in, dalku weli waa is haystaa. Wax walba Hargeysaynu u doonanaa, waxaynu u doonanaa Xamar baynu u doonanaa oo lagu xidhan yahay oo waad wada og tihiin. Waxba yaa indhaha sacabka la saarin. Waxaan xasuustaa Maya, anaa ogay, dhegeyso.
Annagu ma ogin.
Waxaan xasuustaa ninkan ina Sulub la yidhaahdee wasiirka laga dhigay xanaanada xoolaha, maraakiibtii Sacuudigu xayiree badda taagnaaye adhigu labada markab ku baktiyayeen, warqad keliya oo Xamar laga soo qaadayay ku xidhnay, adhigana waa la iska raray. Soo garan maysid? Ilaa warqaddii Xamar laga soo qaaday adhigaasi ma degin. Maxaad arki kartaa marka haddaba?
Inaadana su-aal baan kuu sheegaya.
Maya, ii kaado deena been isu sheegeen in adeer aanu xaqiiqada ka hadalno.
Ma adigaa Been sheeg, adigaa been sheegaya labadeenna. Anugu run baan kuu sheegaya.
Laa ilaa dee intaa hoos fadhidaa inoo markhaati furaysa marka haddaba way.
Xaqiiqada De anigu waxaan soo taagnaa ma kuu sheegaa?
Wadi ku soco.
Anigu waxaan soo taagnaa nin curyaan ah oo baaralaysa oo googo'ay, wuu googo'ay. Waxaan geeyey Etoobiya, waxaan geeyey waddanka la yidhaahdo waxa weeyaan Asia ku yaalaayo, Malaysia. Markii hore Etoobiyaan geeyey, waxaanu ka qaban karnaa ma jirto bay yidhahdeen, af buuxa. Maleesiyaan geeyey, dabeetana way dhayeen. Maalmo markay adigu 2 bilood baan Malaysia markaa la joogo, ku aan Malaysia joogno, markuu dhayay ee dee bil walba uu naga shubay lacag dee aan macquul ahayn oo qeyr macquul ahayn, ayaan ku uri, war sidan isi maahan yow, ina celi. Waa noqonnay, Hargeysaanu ku soo noqonnay. Siilaayaa waddanka haystay markaa. Hargeysa markaan ku soo noqonnay ayaanu annagoo dhowr iyo 20 qof ah, oo dhowr iyo labaatankaa qof, qof waliba wuxuu wadaa qof xanuunsanaya, ayaanu baasaboor Soomaali, ile ma socon karayno, dad baanu wadnaa xanuunsanaye, baasaboor Soomaali baanu doonanay.
Waxaa nala ka shubay oo calaa qof nala ka qaaday. Iminka qofka aan kuu sheegaya aan ku lahaa baaralays weeye, waa baaralays, waa runtay oo wuu gogo'ay aan ku leeyahay. Kicitaankii uunbaa u hadhay, inuu kaco uunbaa u hadhay, wax kaloo qaba ma jirto. Dhowr iyo 20 qof baanu hayno, qof waliba wuxuu waday qof xanuunsanaya. Waxaa nala ka shubay calaa qof $400. Calaa qof ayaa baasaboorka 400 nala ka qaado.
Waa halkee?
Waa Hargeysa.
Malaysia miya?
War waa Hargeysa, waa Hargeysa.
Waa Hargeysa miya? Ah, Okay.
Dabeetana hinta waxaa nala ku yidhi calaa qof 400 keena. Markay tahay 6da subaxnimo gaadhi yar baa idiin imanaya, gaadhigaa soo raaca. Gaadhigii baan raacna. Markaa maaha adigu qiyaastii, Ilaahay beenta waa ka xaaraan, 19 qof horta waan garanaya. Markaa 19-kaa qof maalin maalintii kastaba laba qof baa la qaadaya, gaadhigu qaadaya. Maalintii kastaba laba qof buu gaadhigu qaadaya. Waxaa nala geeyey buurta kala jeexan, guri dhinaceedaa dambe laga dhisay oo fiilo ah oo xagga hoosena qodan. Xaggan sare waxa weeye 10 qol, xagga hoosena waa afar qol. Xagga hoosaa nala geliyey, waxa yaalla muraayado, wixii faraa dadka lagaga dhigi jiray, waxyaaba noocaasa. Kulli waa Somalilander. Waxaa inamadaa yarar.